Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga ah, insha Allah qof walba meeshuu joogo inuu ku fiican yahay, ku caafimaad qabo. Inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u saa'idiyo. Waa channelkeenii, pagekeenii YouTube-ka, Facebooka, Macalin Saalax, TikTok-ka. Dhammaan aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan aad nala socotaan. Sida aan wada ognahay, waxaa la sameeyey isku aadkii sareebkii qaaradda Afrika ee ciyaarihii adduunka. Waxaan bilaabnay falanqeyn lagu sameynayo
And now, what an opportunity this is for Somalia to get the away goal, and they do!
Aragtidaada
What a piece! What a mistake in the Zimbabwean defence.
sidee u aragtaa xulkeena
But the visitors don't care. What a massive, massive moment for Somalian football.
Qof walba oo Soomaali ah.
Just when it looked like Zimbabwe were getting back into the match, a howler absolutely gifts them an equaliser.
Ciyaartoydii hore, ciyaartoydii dhexe, macallimiintii hore, kuwa hadda, maasha Allah. Haddana waxaa marti inoo ah macalimiinta kale ah Macalimu Afaa iyo Macalimu Maxamed Jiko. Kusoo dhawaada.
Saalax, Facebooka, YouTube-ka, intaba waa ku dhownahay macallin, maasha Allah.
Sidoo kale Macalin Saalax, channelkaaga
Codka.
Macalin Saalax, channelkaaga Facebooka iyo YouTube-ka intaba waa ku dhownahay, macalin.
Wallaahi macalimu, maasha Allah. Horta group aan galnay, groupyo badanaa la sameeyey. Annaga groupkaan galnay kana quseen ka hadlaynaa. Horta banoonigan footballka modern noqdo, waa isbedela macalin. Waxaa waaye marka hore awoodo iyo dhinac dhaqaale iyo dhinac awood iyo waxba waa la kala fiicnaa, physical wax walba waa la kala fiicnaa. Laakiin hadda waxaa u malaysaa macalin kubadda inay soo bedelayso. Sababta waxaan u leeyahay isbeddel badana waxaa sameeyey wadamadii yaraa, qaramadii yaraa ayaa sameeyey, kooxihii yaraa oo maanta oo lagu xisaabtami jiray ma lagu xisaabtamooyo. Marka footballku waa isbedelay macalin. Groupka aan galnayna hadda waa lix, wuxuu ka kooban yahay amaleynaa lix qaran oo ka kooban yahay haddane. Marka mustawa fiican waaye macalimu oo home away haddana. Awal waxay ahayd laba kulan bug iyo bax, hal kulan home away dheeshi, jaanisku waa iska yaraa. Marka macalin waxaan umaleynaa hadda aragtideeda jaanisku waa badan yahay wadamada aan groupka aan galnayna inaan wax la qaybsan karna aaminsan.
Qaranka sidii hore hadda wuu ka bedelan yahay. Facility badanaa la helay, ciyaartooy da'yaraa la helay, in la tixgeliyo ciyaartooydii yaraa, da' yaraa, in hadda la soo saaro, in si fiican loo tixgeliyo, qaranka chance laga siiyo. Alxamdulillah, qarankeena hadda wuxuu taagan yahay level aad u fiican uu taagan yahay. Wax badanaan rajaynaynaa, iftiin badanaa noo muuqdo. Insha Allah qarankan meel fiican inuu gaaraan rajaynaynaa socdaas Ilahi karaal noqdo. Group adagna waa galnay, laakiin insha Allah dadaalkeena la imaanaynaa. Qarankana aad aad u fiican yahay. Ciyaartooyda hadda noo soo baxeen, qaranka soo baxay, ciyaartooy lagu xisaabtami karo waa sanado badan lagu xisaabtami karo waa. Waxay u baahan yihiin keliya in sidii hadda ay laiskugu hayo, in laiskugu hayo ciyaartooyda, chance badan la siiyo, tixgelin badan la siiyo. Ciyaartooydu hadda laga faa'iidaysan karo waa sanado badan laga faa'iidaysan karo waaye. Waxay u baahan yihiin keliya macallin khibrad badan iyo xiriirka inuu gacan fiican ku qabto oo ilmahaas tixgelin iyo mudnaan badan la siiyo, trainingooda ay joogteeyaan. Intaas keliya u baahan yihiin, waa inay kasoo bixi doonaan haddii dadaalkooda hadda ay ku arkay qaramada kulamada ugu dambeeyay ay ciyaarayeen qaramada, dadaalkooda hadday sila wajibaaraan, insha Allah waa kasoo bixi doonaan.
Waa mahadsan tahay. Horta waxaa waaye qolo walba meesha ay imaado qolaa ka horreysa, qoladaas waxay soo qabatana qoladan wax sugaayo waa qayb ka mid ah oo shaqadii la soo qabtay dhammaystiray u baahan tahay. Qolaa hadda ifaalaan ujeedo horta maxaa ka samayn kara, wax ka bedeli kara, waa inay ka go'an tahay inuu wax ka bedelo. Waa rajaynaa insha Allah. Gudoomiyaha waa salaama. Haddii oo si saxa loo shaqeeyo oo nin walba xil iska saaro, ha noqdo guddiga farsamada, ha noqdo macallimiinta, ciyaartooyda, qof walba ay khuseyso, haddii si saxa looga wada shaqeeyo guud ahaan, maxaa dowladda lafteeda inay lug ku yeelato, waa wasaaradda isboortiga. Haddii si sax loo wada shaqeeyo macallin, waxaan aan isleeyahay wax fiican oo la taaban kara waa imaan karaan. Sababta dheh hadda ciyaarihii aan soo dheelnay, Israa'iila baan ka qayb galnay, Mozambique aan la dheelnay, waa home away, natiijo fiican aan sameynay. Qaran kale hadda oo ka dambeeya jira, macallin Moroccan waday. Waa adiga xirfad ahaan annaga horta sideeda waa Brazil oo kalena annaga yani skill mana la baraayo. Waxaan u baahanahay bis ciyaartooyda in oo jaaniskooda la siiyo kow, selectionka in laftigiisa si saxa cadaaladda loo sameeyo labo, ciyaartooyda motivation in loo sameeyo, waqti fiicanna in la siiyo macallimiinta meeshaas inuu imaado oo mataqaana mas'uuliyaddaas qaado inuu kasoo bixi karo. Si guud aan u hadlayo, annagana inaan garab istaagno qarankeenna, ka taageero ahaan, ka ciyaartooy ahaan, ka macallimiin ahaan, qof walbo oo mataqaanaa ku abtirsada magaca Soomaaliya. Macallimu waxaan rajeynaya marka in wax badan oo isbeddel la samayn karo, waana ii muuqataa.
Wallaahi macallin, horta isbeddelka wuu muuqdaa. Xiriirka cusub hadda la soo doortay, gudoomiye Cali Shiin, horta waa intaan ka salaama. Isbeddel fiican waxay la yimaadeen in wasaaraddii, dowladdii iyo xiriirka inay si fiican isla wada shaqeeyaan, ciyaartooy academy in la soo saaro, la helo qaran oo yar oo da' yar oo hadda isla. Intaas waxaa keenayay isla shaqaynta dowladda, wasaaradda iyo xiriirka kubadda cagta. Macallimiintii oo haddana chance loo siiyey in sida hadda soo magac qaado Macallin Nuur Amiin, alxamdulillah, waa national under 17 kuu soo qaaday, waa macallin aad u fiican. Xataa in ciyaari macallin kaleeto oo ajaanibi in la keeno, xataa waxaa kasii wanaagsan macallimiintii gudaha in kalsoonida la siiyo, ayaga micnaha oo facility la geliyo, dhaqaale la geliyo, ciyaartooydii ayagaa fahmi karo, luqadooda ayagaa fahmi karo. Ciyaartooy da'yar waa, alxamdulilah, waa qaranka wax badan ay ka qaban karaan. Marka maamulka cusub kulli waa soo dhaweynaynaa, maamul aad u cusub, maamul fiican waaye, gudoomiye Cali Shiine oo hogaamiyo. Waxaan leeyahay xiriir fiican aad tihiin, xiriir cusub aad tihiin, shaqadii laga rabay alxamdulilah inta badan waa ka soo baxdeen. Haddana waxaan rajaynaynaa shaqadaas shaqo ka badan inaad noo qabataan.
Macallin, waxaan usoo jeedin lahayn horta taageerana looga baahan yahay guud ahaan dal iyo dibad inaan taageerno, inaan aaminno qarankeena, inaan aaminno, inaan dhihin micnihi inaanan quusanin, wax ma keenayaan, wax ma tarayaan inaanan dhihin. Micnihi intaa wax laga yahay niyadda in wax laga naqdo, taageero loo muujiyo, hiil iyo hoo ha naqato, mid taageero af ha naqato, mid taageero jeeb ha naqato, qof walba oo ma taqaannaa uu khuseeyo calanka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed inuu taageero, aan garab istaagno maamulka iyo macallimiinta iyo ciyaartoydaba. Intaasaan kusoo jeedin lahaa.
Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin dhegeysigiina iyo daawashadiina. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan heli doono dad badan oo waayo aragiin ah, macalimiin ha noqdaano, taageerayaal ha noqdaano, ummadda Soomaaliyeed qof walbo jaaniskiisa waa heli doonaa insha Allah.